Allah, khamaarkii maalintii dhaweedaa xiranahay, ma iska bedelaa? Yaa iska gadaa laakiin. Anyways, assalaamu calaykum. 1 2 1 2 alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka hesha videogayga, like ii taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentku kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay dilemma. Dilemma waxaa waaye ila tali. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Aragsan. Aragsan waxay tiri: "Abaya, aniga waxaan rabaa talo inaa isiisid. Weligay qof kale taladiisa umaana baahanin, laakiin adiga waxaan kugu jeclahay naftaada waxaa ku dhihi lahayd ayaa qofka kula talinaysaa adigoo waxba u qarinin. Insha Allah inaa ila talisa ayaan rabaa. Abaayo, wiil ayaan isjecelnahnay muddo 4 sano. Waxaan kala joognaa laba wadan. Anigana waxaan joogaa Yurub, asagana Africa. Run ahaantii zaa'id ayaan u kala fognahnay. Waxaan imid mar dhow, waxna uma qaban karo, waana isku baahan nahnay. Marka aniga waxaan go-aan ku gaaray inaan ku dhaho soo bax, hadduu Alle kuu soo fududeeyo waa mid aan ku midoobeyno. Asagana wuxuu i dhahay rafaad iyo tahriib ma geli kari, adiga ayaan ku sugaa. Run ahaantii waan ku wareernay nolosha kelinimada. Qofkaagii aad si dhab ah isku jeceshihiin aadna kala fog tihiin, xanuunkeeda waa dareemi kartaa. Dad badan oo sideena u dhiban ayaa dareemayo. Maxaan sameynaa annagoo wadajir kula hadleyno?" Waxa waaye waxaa sameynaysiin waxaa tahay dulqaadka waa shay muhiim ah. Hadduu wiilkii ku leeyahay ma rabo inaan tahriibo oo soo dhibo, waa run. Nafsadaada inaad halis u gelisid maaha qof kaleete. Aniga ma sameyn lahayn. Jaceyl kastoo jiro, lacag kastoo taalo, bad iyo dhibaato iyo waxaas iyo ma soo geli lahayn. Wuxuu ku yiri adaan ku sugayaa. Waxaaga waxaa waay abaay siba isku furfuri karaan, dhaqsiya noqon karaan inaad maaragtay sharci hesho oo wadankii maaragtay qof keensan karto, wixiina way adkaan karaan. Waxaasoo dhan Ilaahay ku xiran tahay. Waxaa fiican dulqaad inaad sameysaan. Waxaa qeyr ku jiraa wixii soo daaho. Waxaa sameysaa Ilaahay u dhawow, Ilaahay sacabaha u godo, Ilaahay bari, Ilaahay ka bari inaad midoowdaan, Ilaahay ka bari inaad guur qeyreysan, owlaad duceysan iyo wax kastoo qeyr dunida yaala iyo aakhiraba uuna isiiyo. Talada Ilaahay saaro. Aniga taladeeda taas waay, talada Ilaahay saaro, dulqaadna muujiya. Waxa la dulqaato uu qeyrka ku jiraa, wax soo daaho uu qeyrka ku jiraa. Wax meesha la sameyn kara ma jirto. Wiilkiina tahriib ma rabo inuu soo sameeyo, adigiina nolol cusub meel aa ka bilaaday oo meel aa mustaqbal u imaatay in aa maaragtay adiga noloshaada ku bedesho, sameysato, fiicnaysato, waalidkaagii dadkaaga u fiicnayso, asagiina hadhoodii nolol fiican aa siisid, kama tegi kartid. Marka waxa dhan waxay ku xiran tahay dulqaad iyo Ilaahay in la baryo. Talo kale ma jirto, walaalayaal. Adinkiina talo kale haddaa haysiin, please commentka kusoo qora. Usoo duceeya walaal, duceyso, ducada badso, Ilaahay u dhawow, taladana Ilaahay saaro, Ilaahay wuu kuu furdaami doonaa. Qofka kaleete, sister, qofkan kale waxaan u bixinaynaa Abyan. Abyan waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, fadlan qari magaceyga." Waxaan kuu bixiyey Abyan. "Waxaan ku noolahay Yurub. Waxaan isbaranay wiil. Waa wiil qurxoon, maasha Allah, oo diin leh. Wuxuu aadaa cumrada sanad kaste markuu awoodo. Waxaan hadalnay dhowr mar inta iyo halkaas. Hadalkeenii maalin wuxuu imaaday inaan ka hadalno guur. Wuxuu i weydiiyey arooska aan jeclaa lahaa. Wuxuu igu yiri ani diyaar baan u ahay inaan guursado insha Allah. Waxaan rabaa inaan guursaduu yiri inta aanan gaarin 25 sano. Wuxuu ka hadlaa mustaqbalka iyo iskuul. Marka asaga la hadlo waxaan dareemaa in aan awoodo ama sameyn karo wax kasta oo aan rabo nolosheeda, maasha Allah. Halka dhiboo jira waxay tahay waxaan u diray video Instagrama, waxaan oga diray video qosol ah oo wiil Hindi ah gabar uu jecel yahay uu ku leeyahay 'Waan ku jeclahay.' Videoga wuxuu ahaa video qashuuc badan. Markaan u diray isaga keliya maan u dirin, waxaan u diray gabdhaha aan aqaano iyo wiilal badan oo aqaano iyo asaga. Wuxuu iisoo jawaabay asoo dhahayo oo hadda jeceela ay galay. Anigan waxaan u jawaabay, 'Maxaa soo xasuusatay gabadhii hore aa kala tagteen?' Waxaan ku yidhi haddaa ka taxadaraysid maa la hadashid. Wuxuu igu jawaabay waan wada hadalnaa igu jawaabay, laakiin mustaqbalka waxaa dhici doona Allahu aclam. Anigana waxaan ku dhahay Ilaahay ha nii fududeeyo, kheyrna waa kuu rajeynayaa adiga iyo ayadaba.
Markaasuu wuxuu like gareeyey, uu ka helay qoraalkii ee qortay, wuxuuna iisoo jawaabay, "Waa mahadsan tahay." Aniga waan xanaaqay. Aniga marka ma jecli nin aan ka helo waxyaalahaas in uu ii sheego. Waan block gareeyey. Waxaan u qoray intaana block gareynin "Macsalaamo" si uu u arko. Bilo kadib waxaa imaaday Ramadaan. Waxaan dareemay in aan sameeyey wax qalad ah, in aan wax laga maseerin ka maseeray, mana rabin inuu maseerkaas iga ogaado. So waxaan sameeyey, waan unblock gareeyey. Waxaan u qoray, waxaana qoray, "Asxaabta, cafis, kheyr ku sooma," siduu u ogaanin asaga keliya inaan u qoray. Waan u diray. Kadibna wuxuu iisoo jawaabay, "Iga raali ahow haddaa anigana qalad kaa sameeyey." Maalmo kadib anoo afur sameynayo oo Instagram iskaga jiro aan waxaan arkay video oo qosol ah. Kadibna waa u diray, si fiicanuu igu soo jawaabay. Kadibna wuxuu iisoo diray masuur asoo cumrada joogo. Kadib waxaan weydiiyey Snapchatkiisa. Hadduu Snapchatkiisa isii lahayn, ceeb badanaan dareemi lahaa, telefoonkan waa iska tuuri lahaa, laakiin alxamdulilah wuu isiiyey. Hadda aniga waan ka helaa wiilkan, waa wiil fiican. Saaxiibahayga dhanna waxay igu dhahaan waa nin fiican. Ma aqaano waxaan sameeyo aan ku helo. Waa mahadsan tahay haddaa iisoo jawaabto. Waxaan rajeynayaa in aad fahamtay qoraalka aan kuu soo qoray. Walaalka caliso, horta waxaa fiican intaa gadaal kaa xamin lahaa hore inaa kaa xanto. Xoogaha sheeka ciyaareedaa wadaa maxay tahay? Ex girlfriendkaagii, saaxiibtaadii horeeta maa ka hesha? Video aad dirtay, qofka wuxuu kugu jawaabay jeceelaa hadda i galay. Waa meelahaas inaa aadama yihiin. Adaa dhibaato raasatay, dhibaatadii jawaabtii aa ka heshana waa ka xumaatay. Xoogaha meeshaas waxay ku tusaysaa, I don't think qof saas u weyn inaad tahay. Aniga muu maleynayo saas inaa u weyn tahay. 25 hadduu asaga jirin, maybe 19, 7, xoogaa ciyaarnimaha kugu jirto. Isdeji, isqabooji. Waxa keliya aa sameyn karta waxay tahay saaxiibtinimadan aa wadaysaa. Saaxiibtinimadan haddee wax kale isku bedesho, alxamdulilah, Ilaahay baa asaga nin rag ka dhigay. Damac hadduu soo galo, siduu kuu weydiinayay arooskaaga maxaa rabi laheyd iyo ani 25 ka hor inaan guursadaa rabaa iyo hiriri iyo hararaada uu ku jiray, hadduu damac soo galo asaa kuu sheeganayo. Adiga waxa keliya aa sameyn karta waxay tahay, Ilaahay baa gabar kaa dhigay, xishoodkaaga inaad sii wadatid waaye. Sidaa aad ooga xishoota aad tiraaday waxaan ceeb ila ahayd, waxaa ceeb ila aheedaa tiri Snapchat inaan weydiiyo, uu maya i dhaho, alxamdulilah hay uu dhahay. Si kale marka maugu sheegan kartid dareenkaaga. Haddii aad dareenkaaga sheegatid, qofku wuxuu ku dhihi karaa waayaan kula sheekeysanayo wixii oo serious ahayn aad serious ka dhigto oo maseerta iyo waxaas iyo hadda isqabooji sheekada. Waxaan ku dhihi lahaa aniga a ba saas u wad, A B C D E ilaa Z. Haddii la tago, alxamdulilah. Haddii la tagina, walaaltinimada meeshaas ka joogto. Waxa asaga ha wado. Awal waa isla wadeen, adigaa roortay oo wixii waxaa ka dhigtay serious. Qof in yar aa sheeksheekaysateen aa already maseer iyo saaxiibtaada u noqo iyo hadal meeshii oolinaa keentay. Meeshan waxaa kaga muuqanaysa qofka kaleeta inaa xoogaa ciyaal tahay. Waxaa laga yaabaa asaga xataa damac badan inuuna saas hadda kugu haynin. Marka waxaa iska dhigtaa naag nool oo is adkeeyo, waa xaraaradii xiise geli, xoogaha shuuto shuuto. "Hey, how you doing?" markii lagu dhaho, sheekada maceyna, "Oh, I'm doing good." Waxyaalo ka hadal. "How's your Ramadan going?" Sheekada wad, asagana ha kula wado sheekada. Hadduu qofka ka helana, saan kuu sheegay, lamaanimo asaa u bedelanayo oo dhahayo, "Oh, waaba ka helaa qofkan, aan shukaansado." Adoo lagu shukaansanin, sheekada shukaansi ha gaarsiinin. Yeah, taladeeda taas waay. Awal waa roortay, wixii iska bibilaabanayo, qofkii waa ka nixisay. Haddana soo noqoshadaada naxdin kale ha siinin, yuuna kaa fiigin. Qabooji banooniga, dhulka ku jiidaysaa, maha haraantinaysid. Dhulka ku jiid, la sheekayso. Sheekada haddii macaatana, meeshaas waxa ka bilaabanaya. Taladeeda waa taas. Talada kalena tan waxaa waaye, roorka iska jooji. Dadka hadalka laguma xuxumeeyo. Hadalka haddaa xuxumaysid, waxaa lagu dhahaa waxaas hadhowdi kama helaysid. Ani hadda camal, for example, wax haddaa i tirahdid oo aa ku aflagaadeeyo, aflagaadadeeda inaad ka xanaaqdid maaha, because adaa wax i tiri, soo maha? Saas camal waayo. Wixii aad dirtay, wixii kugu soo jawaabay oo ani jeceela ay ahaay, jeceela ay gala laa lagu yiri, dhag waa ka xanaaqday. Taas iska qabooji. Yeah, walaalayaal, adinkiina talada haysiin, please comment kugu soo qora. Intaa kusoo gabagabeynaya videogeyga. Haddaa ka heshay, igu saaciiday like-ta, commentka iyo subscribe-ka. Lacag kuguma fadhiso. Midda kaleeta, qofka inta aan soo saari doono waa shoutoutka maantay. Qofkan wuxuu iga soo follow gareeyey Instagram-kayga, YouTube-kaygana subscribe ku yahay.
Ku darsada walaaltinimo la bilaaba. Adigana haddaa rabtid inaan kuu sameeyo shoutout, waxaa sameysaa iisoo dir screenshot oo tusaayo inaa intana subscribe ka tahay YouTube-keyga, ee intana subscribe ka tahay Instagram-keygana follow gareyso. Anigana insha Allah videoyaasha kaleetaan kugu soo dari doonaa. Qaraabada haligu salaamo. Adios.